قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتسابا، فما عرف البلاغة ذو بيان إذا لم يتخذك له كتابا. Inta haddaynu kaga gudubno nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo waxa sababaya iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax nuurkiisii ka mid ah, maanta waxaynu dareensannahay ololaha ballaadhan ee dunida reer galbeed ka socda ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu beegsanayo ama wax lagaga sheegayo. Marka doctoorka insha Allahu tacala waxaynu weydiin doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu jeesjeeso ama wax laga sheego, la aflagaadeeyo, xukunka guud ay leedahay gaal iyo muslimba, yani qofkii muslim ahaa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaada la gaadha iyo duulka gaalada ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegiisa ka yeesha hadaf iyo qaayo ka yeesha, xukunkooda, iyo maanta oo xaaladaas ay taagan tahay waajibka muslimiinta kor saaran ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku difaaci karaan. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo makaanadiisa iyo sharafta iyo ciziga Alla uu siiyey, waynu ognahay bini aadamka ka ugu khayrka badan inuu yahay, rusul iyo saalixiin iyo cid walba. Ciddii tanaqusta ama hoos u dhigta ama aflagaadaysa ama inun doonta inay nuqsaan ku sifayso, dadka noocaasa xaalkoodu sharcigu meel adag buu dhigay. Waxaynu ku bilaabaynaa dadyowga gaalada ah, muslimku ha inoo dambeeyo. Qofka gaalka ah, gaaladu waa noocyo. Midi waa xarbi oo awalba aan karaamo lahayn oo xabaddu ay isugu keen jirta ama ay inaga dhex socoto, cadaawadoodana caddaystay. Kuwaa warkoodu waa cadyahay, awalba dhiigoodu waa bannaanaa, dagaal baa inaga dhexeeyey. Waa wax waxa weeye iyaga dee awalba meeshaynu iska helno waa in la laayo oo lala dagaalamay ahayd. Kuwaa warkoodu waa cadyahay. Qaybta labaad gaalada waxaa ka mid a qayb aynu ammaan siinay, waa sida hadda inuu dalkii fiise ku yimaado kale oo dalkii muslimiinta uu sharci ku soo galo oo dowladdii ama dad muslimiina ay magangelyo siiyeen, ama inuu yahay mid heshiis inaga dhexeeyo, isagoo wadankiisa jooga uu labada dowladood iyo dadkooduba ay heshiiyeen ammaan inay kala helaan iyo wixii la mida. Haddii gaalada noocaasi ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay wax u dhimaanna, iyagana waxaa waajiba heshiiskaas iyo xidhiirhkaasi inuu go'o ayaa waajiba. Shaksiga sameeyana wuxuu noqonayaa mubaaxa dam, dhiiggiisu waa bannaan yahay, dhiiggiisu waa miduu bannaan yahay. Meeshii lagu soo gaadhana waa la dilaya haddii mafsado ka weyne aanay ka dhalanayn oo dhib ka weyn difaacii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay dadka soo gaadhayn. Waa qof dhiiggiisu bannaan yahay, ballantiisuna burayso, sharcigiisana laga kansalayo, magangelyadii la siiyeyna uu ku waayaya, ee xuquuqdii uu yeeshay oo dhan waa mid ku waayaya, bal ku mutaysanaya in lagu maxkamadeeyo oo waxa weeye dil lagu xukumo. Kaasina waa kii gaalka ahaa. Waxaa dhacday oo kutubu siyar ay noo soo naqliyeen, kutubu tawaariikh, Abu Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canh oo khaliifkii muslimiinta ah, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii ugu khayrka badnaa ah, cilmi iyo fadli iyo diin iyo hogaan wax walba isku darsaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey uu yihi dadka isagaan ugu jecelahay ragga xaggiisa, ayaa nin maalin aada uga cadhaysiiyey. Dabeedna cadhadii waxay ka gaadhay meel adag bay ka gaadhay. Markii meeshii lagu kala tegay, waxaa joogay Abu Barzat Alaslami, saxaabiga la yidhaahdo. Abibakar buu u tegey, wuxuu yidhi: "Ninkii sidaa kaaga cadhaysiiyey ma dila?" Wuxuu yidhi Abu Bakr radia allahu tacaala canh: "Hadihi laysat liaxadi bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam." Taa waxaa iska leh rasuulkii sala allahu calayhi wasalam baa iska leh, isaga dabadiina cidina ma yeelanayso. Yacni qof ciddii aflagaadaysa halkuu joogo lagu dilayo, halkuu joogo waxa weeye lagu dilayo. Ama muslimiinta haddii aynu eegno, muslimiintu dabcan waxaa ku waajiba nabiga inay weynaysiiyaan, inay rumeeyaan, inay jeclaadaan. Haddii ay tanaqus ku sameeyaan ama aflagaado ama ay si toosa u caayaan iyo wixii la mida, Wax nabiga calayhi salaatu wasalaam ay doonayaan inay wax ku yeelaan, cidina waxba u dhimi kari maysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagunbaa naftooda dhibaataynaya. Qofka noocaasi waa ku gaaloobaya, diinta ayuu kaga baxayaa. Wixii aflagaado ama nuqsaan ee nabiga lagu sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka dhalanaya qofkaas in laga oogo, la ciqaabo oo la qisaaso oo xad laga oogo. Xadkaasina waa in qatli lagu sameeyo. Culimadu waxay yidhaahdeen qatligaasi ma dhacayo xataa hadduu toobad keeno. Mar hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyey, waayo nabigu waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, waa laga yaabaa xaqa alle inuu ka dhaco hadduu toobad keeno fiima baynahu wa bayna Allah, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ciddii aflagaadaysa waa in tallaabo laga qaadaa, ay noqotaa dil, ay noqotaa. Waajibaadkaasoo dhan baa ka dhalanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la aflagaadeeyo. Innaga maxaa inagala gudboon weerarka ku socda nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dee ku socda diinta islaamka ee muslimiintaba ku socda? Maxaa inagala gudboon, muslim iyo gaal kuu doona ha noqdo, dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos u dhigaya ama waxa weeye aflagaadaynaya? Waxaa inaga inagala gudboon si ay nabiga u difaacna calayhi salaatu wasalaam, dowladaha muslimiinta kow waajib baa saaran wixii gaalada ka soo fulay inay tallaabo ka qaadaan, safaaradaha in lala kala laabto, wax laga soo iibsanaya la joojiyo, wixii cunaqabateyn ay ku samayn karaan inay ku sameeyaan, wixii ay u darayeen inay joojiyaan, wixii ay isleeyihiin waad ku xanuujin kartaan ama waxa weeye nabiga waad ku difaaci kartaan, waajib bay ku tahay. Hadday dhaqaale siinayeen, hadday xidhiidh lalahaayeen, hadday waxyaaba badanoo masaalixi ka dhaxeeyeen, masaalixdaas waa in waxa weeye isbedel uu ku yimaadaa mar haddii nabigeena calayhi salaatu wasalaam la aflagaadeeyey oo waxa gaalada ku saabsan. Haddii ashkhaasta gaalada inagala joogta ay nabiga waxyeelaan, waa inay tallaabo ka qaadaan oo waxa weeye nabadgelyada iyo xasaanadda laga qaadaa, dilla lagu xukumaa. Hadduu yahay qof muslima, waa inay xadkii sharciga ka ogaan oo la dilaa, dil lagu xukumaa ama ciqaab adag waxa weeye la mariyaa. Dowladda waajibkaasaa saaran, kaalin weyn baana saaran. Bulshaweynta muslimiinta iyo qof kastoo muslima qaabkay nabiga u difaacayaan calayhi salaatu wasalaam, kow waxaa ka ah horta nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdiisa inaynu ka soo baxno, nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu ilaalinno sharaftiisa iyo makaanadiisa, wuxuu inaga mudan yahayna inaynu ka soo baxno. Hadday tahay daacadiisa inaynu muujinno, ku dayashadiisa inaynu muujinno, sunnadiisa inaynu faafinno, kii aqoonta lahaa u gudbiyo, hadal lagu gudbiyo, qoraal lagu gudbiyo, la sheergareeyo, la daabaco sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa, qof waliba kaalintiisa iyo dowrkiisa uu ka qaato, jacaylkiisu uu inaga muuqdo, dhaqankeenna uu ka muuqdo. Waxyaabahaasoo dhan waa difaac nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu difaacayo. Waxaa ka mid ah in loo jawaabo dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam duraya ama dhaleecaynaya, loogu jawaabo sharaftiisa iyo wanaagiisa iyo dabeecadihiisa, in waxa weeye la muujiyo iyo halka uu mudan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, af iyo adinba lagu muujiyo. Waxaa ka mid ah in waxa weeye ciddii aflagaadaysay sida ku habboon, tallaabada ku habboon in laga qaado, oo waxa weeye markhaatiga lagu furo, maxkamadaha lala tiigsado, qofka noocaasa la takooro, oo waxa weeye aan lala macaamilin, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la difaacayo. Wax allaale wixii suuragala ee dhibaata aanay ka dhalanayn in qofka noocaasa lagu fuliyo waa waajib waxa weeye qof walba saaran. Sunnadiisa inaad difaacdo ayaa waxa weeye ay kaa saaran tahay, ehelka sunnadiisa iyo dadka khayrka wada in la difaaco. Waxyaabahaasoo dhan waa difaac nabiga calayhi salaatu wasalaam la difaacayo. Wallahu tacala aclam.